Madaxweyne, horaad u tidhi xiniya yeelo. Madaxweyne, alaalaadii maanta ahay inaad xiniya yeelato ood reerkaas Samaroonee xariirtee gubta ah eed ballanqaadadii horead ugu ballanqaaday inaad kaga baxday ina aad ku dhisto kursigaa goolaha guutida. Horead ugu ballanqaaday inaad dastuurka furayso, waxba kama jiraan bay noqotay. Iyagu ballankii ay qaadeen way oofiyeen, cod aqbaliyaday kugu doorteen, laakiin adigu ballankii aad u qaaday waad kaga baxday. Maantay kula gudboonid inaad xiniya yeelato. Madaxweyne, allaaliyo wuxuu shacabkaadu ballan qaaday allaaliyo wax ka fulay ma jirto. Bal dib iskugu noqo. Cashuurtan haddaba maxay hayday dadka masaakiinta la saarayo? Waanu dabagalnay, waanu raad gurnay, waxay iskugu aroorteenba ku biyo shubatay wasiirka madaxtooyada Khadar Rooga ninka laydhaa iyo Jaamac Gaabuush. Bismillah, waan waa idin salaamay. Wax badan umaan soo gelin halka idhaahdo, laba qodob un baan doonayey. Qodob waxa weeye inaan hambalyeeyo ganacsatada la dareenka noqotay shacabkooda masaakiinta ay xaaladooda og yihiin ee gofanaha ku dhufatay cashuurtii, cashuurku sheegtii lagu faranayay hooyooyinka masaakiinta faraqooda iyo dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland xaaladooda Ilaahay og yahay iyo waxa yare ay wax ku iibsanayaanba siduu ka soo galay. Aad baan u hambalyaynayaa kuwa Wajaale ka hadlay ee is-hortaagga sameeyey iyo kuwa Burco ka hadlay, intaba waa hambalyaynayaa. Waxaan kale oo halkan doonayaan wax yar ka idhaahdo doorashadii guutida. Madaxweyne, horaad u tidhi xiniya yeelo. Madaxweyne, alaalaadii maanta ahay inaad xiniya yeelato ood reerkaas Samaroonee xariirtee gubta ah eed ballanqaadadii horead ugu ballanqaaday inaad kaga baxday ina aad ku dhisto kursigaa goolaha guutida. Horead ugu ballanqaaday inaad dastuurka furayso, waxba kama jiraan bay noqotay. Iyagu ballankii ay qaadeen way oofiyeen, cod aqbaliyaday kugu doorteen, laakiin adigu ballankii aad u qaaday waad kaga baxday. Maantay kula gudboonid inaad xiniya yeelato oo si loo helo dhardhaarada Somaliland ina ay isku dheeli tirmaan sidaad hore ugu ballan qaaday, iyagoo weliba sidaa xaq iyo xaquuq kaga maqan tahay. Laakiin may dhicin ee beeshii dhuxun baa haddana isku ballaadhisay. Halkaa waxay nusqaan weyne ku gaadhay Somaliland la wada leeyahay. Madaxweyne, allaaliyo wuxuu shacabkaadu ballan qaaday allaaliyo wax ka fulay ma jirto. Bal dib iskugu noqo. Cashuurtan haddaba maxay hayday dadka masaakiinta la saarayo? Waanu dabagalnay, waanu raad gurnay, waxay iskugu aroorteenba ku biyo shubatay wasiirka madaxtooyada Khadar Rooga ninka laydhaa iyo Jaamac Gaabuush. Sharikadahan lacagta u qabanayaana commission bay ku leeyihiin. T+3 baa laga dhex arkaya, T+2. Baga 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 ayay idinuga hor timaadeen, bagaad u diideen. Waannu idinku hambalyaynaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsatada diiddayba. Waxaan kale oo halkan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo hadalkii ka soo yeedhay la taliyaha amniga ee madaxweyne Ciro, Ismaaciil Yare. Waa nin xukuumadda ka tirsan weeyi. Markhaati buu inoo furay, wuxuu farta inoogu fiiqay in musuq maasuqu maanta maraya G+1 meelaan indhaha laga qarsan karayn. Waxaa nagu maqaalo ah ninka Khadar looga laydhaa arrinkaa aad iyo aad buuga xumaaday.
Ninkaana Ilaahay baa xaqii ka dhawaajiyey, Ilaahay baa ka hadliyey. Horena waxaa uga hadlay ninka laydhaa ku caddeeye ee goolaha wakiilada ku jira oo masaajidku tukiyo jimcaha jimcayaasha kaga hadlay, rag uu garanayo oo wax allaaliya waxay hayeen aanay jirin. Maantana wuxuu idhi dibiray oo lacag meelay iska dhigaan la. Xukuumaddani waxay noqonaysaa xukuumaddii ugu musuq maasuqa badnayd 34, 35-kaa sane Somaliland ay jirtay. Waan waa idin salaam.